Bay u fog tahay, istaraatiijina maaha. Dowlad adag oo maalgelin lagu aamini karto dekad ku ilaalinaysaana meesha ma joogto. Marka waxyaalo fara badan soo saaran, nimankii afka duubnaaba wadooyinka fadhiya, gaadhiga
I don't think inaad su-aasha fahantay. I don't think inaad su-aasha fahantay. Su-aashu maaha Maaha dalka maxaa ka jira maaha.
Dhankaas maaha, dhankaas maaha.
Su-aashu waxa weeyaan, Xasan shalay wuxuu inala warda Cismaan oo Galmuudka. Midda labaad, nin baa kaa soo oday baa kaa soo horeeya, adaa ku xiga oday, markaas yara sug oldo Salebaan qudhiisu suga. Eeg, su-aasha eedaan ku weydiinana waxa weeyaan, marka ugu horeysa
Waan u soo socday kolley haddaad sugi lahayd.
Taa wuxuu tegay weeyaan.
Igu celi.
Adduunku wuu la socdaataa, laakiin haddana legally maaha, maxaa la yahdaa, maaha binded maaha. Haddaba maadaama ay Somaliland sidaa tahay, Xasan Sheekh ma bixin karaa Somaliland badeeda? Weliba ma u magan ma u, maxaa la yahdaa, mas-uul ma uga dhigi karaa dal kale oo saddexaad inuu arrintaa iyada qaadaa dhigo? Waa kow. Xasan Sheekh shalay wuxuu ina lahaa badda Soomaaliyeed lama bixin karo, Xasanna ma Muusena ma bixin karo, anna ma bixin karo. Maanta maxaa isbedelay? Xasan ma shalay buu qaldanaa mise maantuu qaldan yahay? What's the point? Midda labaad ee kale, su-aashay, hold on, hold on. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan, aan kuu sheego, badda la bixinayaa mata Somaliland ba mise waa ta Soomaaliya? Haddii la yidhahdo ma base military ba mise waa tii ahayd baycamisharka ahayd? Sidaas weeyaan. Eedda doodu ma aha mareer hebel baa xun iyo meleblaayo, waxa ma yaalaan. Ku soco.
Okay, kolley waan usoo socday su-aalahaaga, hadalkayga dambena waa kusoo dambeysiin lahaa, laakiin su-aalahaagan toos u abbaaraya. Xasan badda Somaliland ma bixin karaa? Hal dhinac haa, oo inuu Adiis la fadhiisto, qalin wax saxsaxeexo haa, laakiin praxiska caadiga iyo maaragtay, maxaa la dhahday, ma bixin karo oo Ethiopia intuu soo horkaco maanta bad Somaliland ku taalo, badda gacanka Cadmeeda ma keeni karo. Middaa waa laysku wada waafaqsan. Waxna ka socon maayaan wixii uu Ethiopia la soo galo, wax alla wax ka soconayaa ma jirto. Xasan wuxuu lahaa bad Soomaaliyeed baa la dhacayaaye, haddana isagii baa maanta u horeeyo meeshiiba fadhiyaba. Taa waynu iska wada ogeen inteena waxgaradkii, inta waxgaradkii ee ay caqliga u saaxiibkii way iska ogeed inay munaafaqad uun ay tahay ee aanay Xasan ka ahayn. Maaragtay, maxaa la yidhahday, dal baa la ilaalinaya, yacni dadka masaakiinta ee Muqdisho joogun baa lagu kicinaya, kaca kaca, badeena la cunoyaa, ma garat. Taasi taasay ahayd. Anigu waxay ila tahay heshiis waa lagu gaadhaya arrinkaa. Heshiis waa laga gaadhayaa, laakiin heshiisku wuxuu noqonayaa mid Somaliland dan u ah, Itoobiyana dan u ah. Maaragtay, maxaa la yidhahday, Xasan Sheekh iyo dowladdaasna ay iyagana la qancin doono, wax lagu qancin doono meesha cidda
Waa loo qancinaya Somaliland ba haddaan lagala hadal. Xasan Sheekh Somaliland lama hadal, Turkiguna Somaliland lama hadal, heshiiskana Somaliland baa soo gashay. Sideebay halkaa uga dhalanaysaa nabadii ama go-aan loo gaari karaa haddii ay Somaliland meesha ka maqan tahay? Miyaanay ahayn adigoo nool baan kuu tashanaya, dalkaaga u tashanaya? Ku soco.
Waxa weeye horta is afgaradkii koobaad unbaa imika la maraya, laakiin arrinku sidan hal maalin ku dhammaan maayo. Anigu waxaan aaminsanahay meesha in wax miiska la keenayo berit, marka imika asbuucan dambe meesha la fadhiisto. Waa su-aasha u weyn ee waxa layska weydiin. Matalan haddaan Somaliland loo yeedhin oo la odhan adigu dowlad ma tihid, waa mawduuca ugu weyne meesha yaallay noqonaysa Somaliland, oo la odhanaya okay, Xasan Sheekhow, dee badii waad noo gashay, haddaba kaale nimankii qancida, adigu waa kane, muxuu samayn karaa?
Somaliland lama aqoonsano, waa runtaada, laakiin dee Somaliland waa xaqla bastarkii meeshan iska lahaa.
Waa xaq la bastard, waa tan ku leeyahay.
Without Without Somaliland ma shaqaynayo. Ku soco.
Ha, waxaa la odhanayaa marka miiska saddexdaa dal ay soo fadhiistaan, war meeshaynu horta ka hadlaynaa waa halgeey, waa halkaa oo miya Xasan ood uma xukuntaa meeshii, mana geyn kartaa? Waa maya. Dee haddaa maxaad haysaa adigu markaa? Su-aal ba weyn baa meesha ka imanaysa. Dadkii meesha joogay haddii maxaa loola tegayaa markaa? Ku adigana kuma maaragtay ma xukuntid, Itoobiyana ma xukunto, Turkiguna ma xukumay. Maxaa loola tegay dadkii deegaanka? Waa halkaasaa la rabaa in maaragtay ciidamada Etoobiya la geeyo, halkaasaa la rabaa in deked looga sameeyo Etoobiya, halkaasaa la rabaa in la dego. Marka maxaa marka waxa meesha imanaysa in meeshaas uu ka soo baxo go'aan weyn. Maxaa ka soo bixi kara? Su-aal baa isweydiin mudan.
In meesha markaa la soo jiiyo Etoobiya soo jeediso aragti, Turkigu aragti soo jeedo, yidhaa, "Okay, Somaliland waxaanu ku qancinaynaa in doorashada markay dhaafaan sanad gudihii Somaliland doorasho cod lagaga qaado inay madax banaani u codeeyaan iyo inay Soomaaliya kasii mid ahaadaan." Waana xalka ugu dhow.
Maadaama aad ka soo jeedo xisbiga Kulmiye, adigoo
War kama soo jeeda, ha igu nabin, ha igu nabin.
Halkaa iyada miyaanan ku odhan, miynaan odhan karin reer Kulmiyow sakaara xaar muqmuqda aasaasta? Arrinta waa la arkaya, weligeedna waanu arkaynay, laakiin indhaha istiraysan idinkoo marin habaabinaya dadka reer Somaliland. Ku soco.
Iyakaada waan walaal ka baxaya. Ayay horta dee midaan kaa codsade, bahashii aan inta badan ka digaya, qofkaas waa reer hebel oo xisbigaasu automatic u taageeraa, inaga dhaaf. Anigu xisbiga Kulmiye ma taageero. Balaaya shaydaana, balaaya wadaad ma maqli jirti, balaaya Kulmiya ma taageero.
Maalin dhaweytana waxaan ku arkaya adigoo si gaar haddama Muusa taageertaa oo isku qoray.
Waxyaalaha qaar way jiraan, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, markaad aad idinku ka hadlaysaan reer Kulmiye, waxyaalaha qaar ay dhahdo, war waxaas qalad weeye, laakiin anigu Kulmiye taageero suxul iyo saxtoon kumaliye.
Maalin habeen dhaweytana Kulmiye si toosaad ayaad u taabacaysa ilama ma habeenkii dhaweytana u kaa dambaysay iyo maanta inta udhaxaysaad ka baxda.
Dee ayayo waad igu qasbaysaa, waa reerkaas
Kugu qasbayo wallaahi, anu waan jecelahay inaad iskaga soo baxdo, sababtoo waa xisbi dalkeena aan dan u ahayn.
Ma ihi, anaa hadda kule ma ihi, ma ihi, laakiin ma taa macnaheedu maaha mar walba isku aragti baynu noqonaa, ayay maaha macnaheedu.
Maya, Marnaba maya, ma noqonayso inay isku aragti noqono, laakiin dee si direct baad ayaa toos u abaartay. Marka anun baa isigun inanku waa Kulmiya. Anyways, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu siinayna qolada kale.
Anigu waan ka baxo, ereygii u dambeysaan odhanaya waxaan leeyahay meesha Soomaaliya Etoobiya marnaba, Saleebano, Etoobiya marnaba gacanka Cadmeed ka maarmi mayso. Amba Xasan ha la soo heshiiso, amba Turkiga ha la soo heshiiso. Hadda la socdo Imaaraadkiina waa inoo dambeeya, isna meeshaasuu fadhiyaa, oo ninkii dekedaa Berbere malaayiinka doolar geliyey isna waa fadhiya. Iyada laftigeeda ku darsada xisaabta, Jabuuti maxaa u dana iyada imika? Iyada Jabuuti maxaa u dana? Ilaa Xasan waa kaa Etoobiya aaday oo heshiis baan soo gelaya yidhi be, maxaa u dana? Anigu waxaan leeyahay Somaliland.
Halkaa maalin horaan sheego, waxaan dad badan oo markii hore friends ah maalintaa way kala guurayaan.
Absolutely. Bal maxaa imika iyada imika Jabuuti u dana?
Dad aan Friends ahayna friends bay noqon doonaan.
Ha, imika bal imika haddii Xasan uu soo galo heshiiskii, Jabuuti xaggee aadaysa? Ma Somaliland bay haddana kusoo cararaysa, odhanaysaa haddana Somaliland soo dhowow? Bal adu
Waaya, su-aasheeda ugu dambaysan doonaya inaan ku weydiiyo intaanan ka bixin, intaanad ka bixin, inkastoon kugu soo celin doono, wuu soo noqonoqonayaa mayga, waynu isku wareejin doonaa. Qolada xagga hoose joogta laftarkeega waa in dadka qaar u degaan oo marka aynu soo qabano. Horta idinku dhamaysta. Su-aashan doonaya ku weydiiya waxa weyn, Somaliland iyo Soomaaliya keebaa adduunku interest ku yahay? Badda Somaliland iyo badda Soomaaliya.
Absolutely, taasi maanta cid wal oo Soomaaliya way isla
Hold on, hold on. Badda Somaliland iyo badda Soomaaliya keebuu adduunku interest ku yahay? Soomaaliya iyo Somaliland haddii ay kala go'aan, maxaa ka xumaanaya Soomaaliya? Maxaase Somaliland u hagaagaya? Ku soco.
Horta mid waan mid anigu Somaliland baan kasoo jeedaa darteedu ma odhanayo. Soomaali oo dhan iyo Bariga Africa waxay isku raacsan tahay gacanka Cadmeed inuu istaraatiiji weyn uu yahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda maaragtay Geeska Afrika degan oo dhan way isku raacsan tahay. Badda Cadmeed, badda maxaa la gacanka Berbera iyo badda Cas isku dhegani waa istaraatiiji Ilaahay baana ka dhigay, inagu umaynan doorin. Badda Hindiya, badweynta Hindiya waa bad aad u weyn, laakiin marka loo eego Soomaaliya iyo Mombasa iyo waa suuqeedu ma fiicna runta marka laga hadlayo. Taas jawaabtaada intaasaa, su-aashaadi taas.
Somaliland badeeda ayaa more adduunku
Istaraatiiji wey, meel lagu bedelan karo maanta quwadii adduunku ay ka hadlayaan waa ama Jabuuti, waa ama Berbera. Dee Cadanna waaba Cadan ba iyaduna istaraatiijiya, laakiin Cadan waa taa lagu kala cararay, dowlad kama jirto. Marka midda Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya anigu saan aaminsanay waxay ku qasban yihiin berri amba saadama xilligay noqoto ay noqotoba.
One last question. Muuse Biixi af Soomaali buu ku hadlaa, Xasan Sheekhna af Soomaali buu ku hadlaa. Waa laba nin oo markaynu adduunka inta kale u eegnayn odhan karno waa walaalo. Labadaa wadan ha kala noqdaan laba wadan, laakiin haddana Soomaali waa walaalo meel kastoo ay joogaan. Inay runtii iyagu isku tiirsadaan baa wacan oo wanaagsan. Inta qof kale soo dhexgalayo dad loo kala tushubaanaya maaha. Waa isku diin, waa isku iskiin, elso waa isku dhaqan, af kaliyana way ku wada hadlaan. Maxay u diiday intay kolba qof kale soo abaananayaan, qof kale mas-uul isaga dhigayaan, dalkooda uga dhigayaan, maqaacadaha u dhiibayaan, ay ku cunaan ummado kale? Maxaa u diidaya inay labadooda wada hadlaan baad u malaynaysaa labadaa nin?
Walaalow, hore waxaan u idhi Somaliland intii ay jirtay weligeed hogaamiye saxda ma helin. Soomaaliyana saasi leego, haddii dadkan Soomaali xukumaa ay maskaxdoodu shaqaynayso oo danaha gaarka ay ka bixi lahaayeen maanta, koonfurna saama ahaateen, inaguna saama ahaanay, labadeena dowlado aynu noqon lahayno. Bal iminka tusaale adigu eg Eritrea iyo Etoobiya, maalintay wadanka qabsadeen labadii jabhadood heshiis degdegay gaadheen, waxay mid walba ay dowlad noqono, midkeena khasaari maayo, waanay ku faa'iideen wadankooda. Sidaynu ahaan lahayn oo dowlad baynu ahaan lahayn oo maaragtay maxaa la yidhahdaa maalgelin baynu samayn lahayn oo yacni faa'iidaynu keeni lahayn haddii dadkii kale maaragtay oo waxaanu anigu garan maayo waxaan kaga jawaabay. Wallahi anigu waan yaabanaya sababtan siyaasiyiinteena waxaan ku dhacay labada dhinacba.
Miyay baqayaanoo dad ka xoog waaweyn baa haystaad isleedahay oo dee isu diidaya?
Anigu midaasaan uga shakisanay. Midaasaan uga shakisana. Waxaan isleeyahay malaa waa dad lasoo dirsaday oo matalan weliba Xasan Sheekh markaad eegtay Villa Soomaaliya, cidda mar walba timaada dowlad baad arkaysaa 100 milyan bay madaxweyne kusoo maalgelinaysaa, fuul wixii aan ku xilka fuul Soomaaliya, wixii aan ku nidhaana samee bay ku odhanaysaa. Imika Xasan Sheekh go'aan ma gaari karo.
Marka waxaad leedahay waa ummado dad kale inoo soo dirteen oo iskiin
Absolutely, midaasaan aaminsanay, waayo haddaanay madax bannaan yihiin beri hore odhan lahayn war maxaa la yidhahdaa isu keenkeena, innagaa wada hadlayne oo arrinka dhammaynayne, 2 cisho gudahood baa lagu dhamayn lahaa haddii daacad laga yihi. Waa ka baxay.
Waa mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay Edo. Haddaan qalad kaa fahmayna raalli ka ahaw. Salebaan, ku soco. Salebaan.
Aad iyo aad baan marka waan kumida maqlayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabtiina dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Doodana kulley meel fiican bay noo maraysaa. Marka ugu horeysa horaameed, dee waxa weeye horta caddaan bay iska ahayd badda heshiiska ay gelayeen marka hore Muuse iyo waxa weeye Etoobiya. Waxaan arkaynay runtii arrinkan in mar allaala markii la maqlay Somaliland iyo Etoobiya ayaa wadagelaya heshiis, waxaa qayliyey waxa weeye ab Soomaali maamuladii oo dhan baa qayliyey, qaylaadka la iska geliyey. Waxay taasi maragbadoon u tahay runtii Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qasbayo dowladda Etoobiya inay joojiso, faraana kala baxdo bad runtii aanay qarash kaga baxayn, lacagna aanay kaga baxaynin, in la siinayo bilaash ayna siinayso. Waa khiyaano war waxaan kuli yani markaan ereygaa idin leeyahay wax caddaana weeyaan, horena waa loo sii sheegay. Bal hadda ereygayga marka qorta ma kuli aniga midhkaaga weliba iga sii gunta. Anaana runta idii sheegaya, dekadaha imika runtii loo saxeexayo ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu imika uu Etoobiya ku qasbayo waa dekadaha, waa Hobyo, waa Garcad. Arrinkana ina been laga sheego maaha, in been laga sheego waa loo sii xadxaadhayaa. Itoobiyana waa lagu qasbayaa. Etoobiya se maxay leedahay? War halkan aniga way iga fog tahay, eegada badda waxa weeye Cadmeed ayaa ii dhow, war halkaa ha laga siiyo. Bal hadda eeg, waa heshiiskii Muuse ka noqo, annagaana ku siina bad bilaasha. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa markaa shalayto haddii laga qayliyayey bad Soomaaliyeed baa la bixinayaa, war maantaba waynu ogaan doonaayo.
Sabuurada garaac imaam meedaan hoosta jooga ninkaasi sabuuradan garaacayahay.
Eedo, samuurada garaacina waqtigaagii bay ahayd oo inan kanaan kuu dhaafinay markii aan ku weynay niyow dee ka qayb galo dooda.
Kool bay soo galay, kool bay soo galay.
Aw, waxaad moodaa inaad naga carartay. Ku soco, adigaa ku xiga sugaya, aad naga tegin, ku soco.
Waayahay, marka waxa weeye dekada Hobyo ayaa la bixinayaa iyo dekada Garacad, waana caddaan, ma qarsoona. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuu bareeray, laakiin arrintan waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud shalay haddii laga qayliyayay Soomaalaay oo aad lahaydeen war dekadib baa la bixinaya Soomaaliyeed, war maanta waxaa iman doonta, ereygayagana meel kusii qorta, in dekada Hobyo, dekada Garcad la bixinayo. Arrinku ugu dhegsan yahay
Dekada Garacad waa la bixiyey. Hello, Garacad waa la bixiyey already, waa 60% of Garacad waa la bixiyey, waana la iibsaday weliba.
Ku soco. Oo iyadu taasu ma laha, waa tii dadku ka doodayeen maalin hore, waracad waa lala wareegay saa ay tahay.
Yaa iibsaday? Yaa iibsaday?
Hobyaa soo hadhay.
Yaa iibsaday kaas? Yaa iibsaday?
Imaaraadka, Imaaraadka.
Walaal, Imaaraadka waa lagu dondhoolinayaa arrinta cadaanka. Waxay u tahay in iminka loo wado Etoobiya waxyaaba imika lagu qasbaya Imaaraadka iyo Itoobiyana maba kala badhaba, maba kala badha. Anigu waan ogahay.
Marka ma waxaad leedahay imanka Xasan Sheekh halkeebuu bixinayaa baad leedahay markaa?
Waxa weeye Waxaad leedahay halkaa imika uu leenahay heshiiska Etoobiya waa laga guuraya Somaliland, halkaasuu u raray, waa cadaan. Waxa weeye xaqdi iyo colaad baana waxa weeye halkaa u geynayaa.
Marka Xasan Sheekh maxay uga badnayd? Marka Xasan Sheekh marka maxay uga badnayd? Shalay tolo waa kii nagu lahaa badda Soomaaliyeed laa bixinayo, maantana badda Soomaaliyeed buu bixinayaa. Dee Hobyo iyo maxaa la halkii markii hore la bixinaya waa sam wadanka isagaa wada xukuma sida international community indhooga marka la eego. Marka maxay uga badnayd? Ma wuxuu markaa maxaasidnimo uu Somaliland xaasilayaa? Ma lacag buu doonayaa? Waa imaanaya sida Muuse Biixi.
Walaal, wuxuu u
What's going on?
Walaal,
Ay, igu dar war xasaasina waa hayaa, igu dar ay insha Allah Saciid wey, igu dar safki, igu dar.
Muudgal.
Ku soco.
Muudgal, muudgal. Ay, horta walaal muudgal, walaal muudgal, yar yar muudgal. Walaal, wuxuu u bixinayaa arrintaana uu samaynayaa waa xiqdi iyo colaad uu u qabo Somaliland, lianna waxaan arkaa waa colaad hor leh oo Somaliland maanta u muujiyey. Waxaa taasi kutusaysaa haddaba raggii ku baroorinaya Soomaaliyeed baa maanta la bixinayaa. War waa la bixinayaa, xalkaasaa Baashi loo soo rarayaaye ninkii ka barooranayow waydikaa. Laakiin annagu waxaan leenahay oon mar walba taagannahay, colaadaad muujisan waa caddaan, waanan aragnaa. Waxaanan u aragnaa annagu Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxa weeye lacag iyo hunguri uu ka doorbiray arrintaa iyo gooni uu siistay.
Waad mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Laakiin waxaan taa
Aad baad mahadsantay. Yeah. Waanu haynaa pointigaagii, waad mahadsantahay odayow, aad baan kuu salaamaynaa, ku soco.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum.
Okay, Pointkaagii waad xasuusisay.
Yaa odhan jiray?
Ogow.
Waad mahadsantahay.
Hargeysa Ogaadeen iyo waxa la
Soo dhawow.
Laakiin talaagad madax kula jira dee.
Ah, waan ka waa naga tuuree, ku soco, waa waanayeede.
Ha, salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum. Yaa odhan jiray kaase?
Nayruush, ilaahay naxariistanaa ka waraabiye.
Ilaah ku naxariistay, rabbi la ducay. Waxaa jirta ilaahay khayrka inuu waafajiyo horta
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo dhawow Safarow, ku soco odayow.
mawduucana ka hadlaysaan Mawduucana ka hadlaysaan waanad su'aal iga dhex weydiinin bilis intaan hadlayo. Waa mawduuc aad u xasaasi ah oo xanaftiisa wata weeye. Markaa su'aaluhu way qaldayaan haddaad iga dhex weydiisa. Bilis ii dambaysay xitaa haddaad su'aal ay weydiinayso.
Waayo markaad timekaaga dhamays, markaad dhamaysataan su'aalaha weydiin, hadalkaaga ku soco.
Intaas waa codsi. Intaas waa intaas waa